قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق، ربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii La Noolow Qur-aanka oo alaabaad ka daawan jirteen KF Media TV. Barnaamijkeenan waxaa marti noogu ah wiil dhalinyar ah oo lagu magacaabo Abusalmaan. Ugu horeyn kusoo dhawow Abusalmaan KF Media TV. Bal magacaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo halkaad qur-aanka baratay nala wadaag insha Allah anagii asxaabta.
Waad mahadsantahay marka koowaad walaal Nimcaanow. Waxaan magacayga waxaa weeyaan Bilaal Axmed Nuur Maxamuud. Waxaan ku dhashay gobol la dhaho Balbaleyti oo kamid ahaa Etoobiya. Halkaasaan ku barbaaray. Waxbarashadeediina kolley meelo kala duwan ayaa ku qaatay.
Waayahay Bilaalow, bal annaga iyo daawadayaasha waxaad na maqashiisaa qeyb qur-aanka ka mid a insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Maasha Allah. Abusalmaanow, bal waxaad nala wadaagtaa waayahaagii aada la soo martay barashada qur-aanka intii aada bilowga ahayd ilaa iyo maanta.
Wallaahi waayuu de waa iska badan yihiin oo marba marxalad gaar aad soo marisaa oo qur-aanka uu kula geliyaa. Marka marxaladda koowaad aan qur-aanka bilaabayey, qur-aanka xiiso badan ayaa marka hore u hayay yaraantaydii inaan qur-aanka barto. Anoo weyn kolley waan bilaabay qur-aanka oo marka hore miyi ayaan deganin ilaa 2000 iyo waxaa soo galay magaalada 18-ka ayaan imaaday. Kadib baan qur-aanka bilaabay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey inaan qur-aanka barto. Marka hore xagga waxaan ku bartay meel kamid ah Etoobiya oo tuulo yar ayaan qur-aanka marka hore ku dhameeyey marxaladdii koowaad.
Kadib maalin maalmaha ka mid ayaan aniga qaar kaloo asxaabteyda oo laba ka mid ah ayaa waxaan go'aansanay inaan ilaa iyo Qur-aanka si fiican usi barano, ilaa Hargeysa tagno oon qiraa'ad kala duwan kasoo barano. Marka alxamdulilah waa nimaadnay Hargeysa. Kolley mid ka mid ah laba saaxiibaday, Ilaah u naxariisto, tiisa ayaa ku timaaday. Marka aniga ninka kale ayaa imika insha Allah Hargeysa ku sugan oo waxbarashadii Ilaahay noo fududeeyey. Ilaa iyo meel fiican bay imika noo marisaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Bal ku soco qeyb kaloo ka mid a aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Bilaalow, farqi intee leeg baa udhexeeyaad odhan kartaa waktigii hore eed waayaha la soo martay Qur-aanka iyo imika, maxaa isbedelee soo kordhay?
Wallahi waqti waxaa udhexeeya, ma garanaysaye, waqti aad iyo aad u kala duwan weeyaan inaad Qur-aanka Ilaahay baratay inaad aada baranin. Markaasaan ku sheegay berigi hore miyiga ayaan joogi jiray oo geel ayaan raaci jiray oo jaahil baan ka ahaa Qur-aanka, maan garanaynin salaada xitaa dee faatixadii baan iga saxsanin. Iminkana alxamdulilah dee faatixadii waan iska saxo, Qur-aankiina si fiican ayaan bartay, alxamdulilah. Dee waka farqi aad iyo aad weyn baa udhexeeya inaad Qur-aanka Ilaahay barato oo ehelka Ilahay kamid noqoto. Ilaahay ehel buu leeyahay, ehelkiisuna waxaa kamid ah dadka xufaadda Qur-aanka yaqaana. Marka inaad ehelka Ilahay ku biirtay inaad meelahaas ka joogto way kala duwan tahay, farqi aad iyo aad weyn baa udhexeeya. Alxamdulilah, Ilahay ayaa mahaddaas oo dhan iska leh.
Maxay noqonaysaa talada aad usoo jeedinayso dhalinyarta kala duwan ee ku dhex jirta majaalka Qur-aanka?
Wallahi horta dee waxaan horta soo jeedin lahaa awalan inaan meel walba joogno cabsida Ilaahay aan isu dardaarano meel walbaan ku sugannahay. Taas ayaa guusha ay ku jirtaa maarata inaan Ilaahay ka cabsano. Ta labaadna waxaan leeyahay dhalinyarta Qur-aanka taqaana ee Ilaahay Qur-aanka baray, xafid Qur-aanka, inay waa nimco aad iyo aad u weyn oo Ilaahay siiyey, inay gartaan nimcadaas oo ay dadkana sii baraan. Rasuulka alayhi salatu wasalam waa kii lahaa balliquu walow canii aaya. Dee inay dadkaasi usii faa'iideeyaan oo ayna Qur-aanka la fadhiinayna meelun la kududin. Waxaa uga khayr badan inay islaan yar Qur-aanka ka saxaan oo maarata faatixada qaldisa oo salaadeeda saxsanto. Marka kuwa baranayna waxaan leeyahay idinkuna Qur-aanka waqti siiya, wax la iska barto ma jirto ama aad fadhi ku heliso, juhdi ilaa aad geliso. Marka waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay ha lagu dadaalo dhammaantiinba.
Bilaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii xalqadan, bal noogu soo khatim qeyb kaloo Qur-aan ka mid insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق ربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Aad mahadsan tahay daawadayaalkaas. Waxa uu ahaa Bilaal oo marti noogu ahaa barnaamijkeenii La Nolow Qur-aanka. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kanoo kalaya, waxaanu idkaga tegi doonaa anagii Bilaalba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Bilaal.